Ciidamadani waxay isku diyaarinayaan weerar ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna maanta soo bandhigeen dabaabaad ciidan iyo dhoolotus military. Haddaba maxay yihiin ciidamadan, halkeese ku sugan yihiin? Warbixintaani ayaan kugula wadaagayaa. Ka horse waxaan kaa dalbanayaa inaad falowgaraysid boggan oo aad shirgaraysid muuqaalkan. Ciidamadani waxa ay yihiin ciidamo la magac baxay Guutada Sheekh Xasan Barsame, waxayna ka mid yihiin ciidamo macawisley ah oo dhowaan ay dhisatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo sheegay in ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa waayadii lasoo dhaafay khilaaf xoogani oo soo kala dhex galay hoggaanka ciidamadan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr mar ayayna dagaalo xoogani ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidamadani ay ku dhex mareen dagaalo aada u xoogan iyaga iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamadani helayeen gurmado kala duwan oo kaga imaanayay gobolka Hiiraan meelo badan oo ka mid ah. Ha yeeshee ciidamadani markii ay heleen gurmadyadii iyo sidoo kale hubkii noocyadiisa kala duwanaa oo ay ka filayeen in ay kaga imaan doonaan gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen dabaabaad ciidan iyo sidoo kale hub leh noocyo kala duwan iyo dhoolatus military, kuwaasi oo u sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin haddii ay soo weeraraan. Ciidamadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u arkay inay yihiin ciidamo isbaariistayaal ah, kuwaasi oo wadada dhiganaya isbaaro ay dadka kaga furanayaan wixii ay wataan. Waxayna dhowr mar ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isbaaro dhigteen ciidamadani wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxayna tilmaameen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in xilligii la tirtiri lahaa la jooga ciidamadan. Ha yeeshee beesha degta deegaanka Yaaq Bariweyne dhankeedu waxay ay sheegaysaa inay ciidamadani kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano badan ka haysta beeshaani sidii hadalka u dhigtay. Waxaana dhowr mar xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan isirnaceeb ka dhan ah dadka reer Yaaq Bariweyne, ha yeeshee ay dhankoodii isdifaaci doonaan haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ah ee loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in ay weerar ay ku tahay jabhaddii RRA oo kala jeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka shacabka ee ku sugan Yaaq Bariweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in haddii ay sii socdaan weerarada ka dhanka ah dadkaasi shacabka ay dib u aas-aasi doonaan jabhadda USC. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamadani ay dhex maraan dagaalo qaraar, kuwaasi oo ay dad badani ay ku dhintaan oo iminka naftu ay ku jirto. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu lugta la galo dagaalo aan dhammaad lahayn, kuwaasi oo aan la ogeyn goorta ay soo gabagaboobi karaan haddii uu weerar uu ku qaado ciidamadan macawisleyda ah ee la magac baxay Guutada Sheekh Xasan Barsame iyo ciidamo kale oo ayana macawisley ah, kuwaasoo ku sugan deegaanka Yaaq Bariweyne iyo deegaano kale oo hoostaga isla deegaankaasi.